Bandhigga wax soo saarka dalagga beeraha ayaa waxaa lagu qabtay ismaamulka Wajeer, taasoo waxyaabo badan lagu soo bandhigay. Shacabka ismaamulka Wajeer ayaa inta badan xoogga saari jiray dhaqashada xoolaha, wallow haatan bulshada ay xoogga saarayaan wax soo saarka beeraha, iyadoo uusan ismaamulkani wax webi ah marin. Qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay bandhigga wax soo saarka ismaamulka Wajeer ayaa hadaladooda sidan u dhigeen.
Coosaan barnaa, horaana beeraley aheen oo agriculture wax badan ayna bartay. Bute hadda oo kale aniga kula hadlaayo ilaa 1000 beel oo coosaa ii taallaa. Dad badanaa coos fashay, cooskii balaashka ah naga dhubi jiray hadda waa abuuranaa, waana dhiganaa, waana gadnaa, xoolahayna waan siisanaa. Shinnida waa saas oo kale, shinnaan baranay, waxaan nala sameeyey gaaguur bahalada ay shinnida la galo, tulloo kalehna waan haysanaa. Dhulkaayna shinnaa ka baxdaa, waa iibsanaa, lacagaa laga helaa. Dhulkan waxaa noogala sheekan jiray waxba kama baxaan, waxaasoo meesha yaallo Wajeer ay ka baxaan. In yar haddii aan kuga daro, waxaa la yidhi, anigoo nin oday ahoo 75 jiraan dhahay, gabayadan ina baa ka dhegaystaa. Waxaa la yidhi nin Soomaali iyo dhulkaa isu gabiya hadda ka hor. Ninkii Soomaali waxaa tiri dhul xun oo ay waxba ka baxayn oo dhib badan aan ku noolnahay, dhulkaayna waxba kama baxaan, dhibaan ku qabnaa, dhulalka dadka kalaas wax ka baxaan. Dhulkan waxaa tiri maqal, aniga waxaa iga baxaan, adaa waxban iga falanayni. Bigis roobka joogo wara intii aad qodataan dhulbeereedku waxay soo saarataan. Laakiin hadda haddii aad aragto gabaygii Wajeer asii leegyahay, Wajeer waxba kama baxaan la jiri. Reer Wajeer hadda waxaa u baxaa intii maqashay oo beeraha falatay. Isku filnaan hore fiicanaa la gaari karaa haddii aan saas ku soconnona. Haddii ay dadkayna lacagta leh oo dhallinyarada ah oo xoogga leh dhulkan intii wara laga qodo beera laga soo bixiyo, Wajeer waa isku filnaan laheed. Laakiin beerihii hadda dadkoo tabar yar oo duqayshan ayaa ka shaqeeya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed wixii ma arki hayaan, kii kastoo lacag xelo Nairobi isu guuraa. Marka waxaan sheegi lahay Soomaalida lacagta leh, dhallinyarada hasaa wax baratay, dhulkii kusoo naqta, wara qoda, ceelal qoda, dhulkii iskubar gaarno si aan food security iskugu filan.
Maanta waxaan kusoo bandhignay caws shan nooc ah oo mid bini'aadamka u cuno, afarta kalena xoolaha ay isticmaalaan, xoolaha ay daaqaan, midna min daawaad oo dadka ay isticmaalaan oo lemon grass la dhaha, kan bini'aadamka lemon grass la dhaha, iyo afarta kale cawska kale, Sudan grass, Masai grass, bulow, great la kala dhaha, afartooda aan maxay ahayd kusoo bandhignay, iyo qalabkii beeraha looga shaqaynay, iyo baabeebkii beeraha lagu waraabinayo, iyo maxay ahayd batroolkii lagu cabaaye, wixii harhaaro, wilbaaro, wixii dhan aan kusoo bandhignay.
Mashruucani oo ay iska kaashanayaan Bangiga Adduunka iyo qaar ka mid ah hay'adaha ka howlgala countigani ayaa looga gol leeyahay sidii looga hortegi lahaa abaaraha loona kobcin lahaa dalagga beeraha ka soo go'a.
Magacayda waxaa la dhahaa Cumar Bulle, aniga oo madaxda u ah Regional Pastoral Resilience Livelihood oo garab siina haysa World Bank, adduunka adduun weynaha bangiga iyo dowladda Kenya. Programkan oo looga kaalmeynaa beeraleyd iyo xoolo dhaqatada, dantiisina ay tahay sidii loo xoojin lahay abaarka hortegin iyo khafiifintii xoolo dhaqatada ku dhacaysi. Maanta meeshaan waxaan u jeegnaa wax tusaale dad anaga naga mid eh oo beeraley yaa nala jiri sanadaan soo dhaafnay, dadka wax baan soo barnay, store baan u dhisnay. Hadda maanta waa tusaale ayakaana tusahayaan waxay soo barteen, wixii u dhimin yaa maanta aad tusahaynaa. Meeshaan maanta mahad waxaa iska leh nimanka beeraleyda oo joogo, ayagoo wax badan soo tuseen. Meeshaan artayda waxaan ugu jeedaa shinnida sidii loo dhaqi lahay, gaaguurihii aan u jeedaa sida xoolihii loo buufin lahay, sida xoolihii loo daaweyn lahay, cawska qoynaay, cawska angegnaay. Waxaa meeshaan mahad leh cawskii aan bixinay, abuurkii beeraleyda maanta inay ku faanayiin, suuqa cawska qoyan ay geysanayiin.
Si kastaba ha noqotee, beeralayda ismaamulkani ayaa wax soo saarkoodu uu hooseeyaa, taasi oo sabab looga dhigayo xagga biyaha oo aad ugu yar.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.